Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaad soo saartay guddi kale oo xalin oo khilaafaad, annagoo ogsoon in Madaxweyne Gaas uu saaka isna guddi soo saaray. Marka maxaa tan sababay inaad laba guddi soo kala saartaan?
Jaamac, waa ku salaamayaa, reer Puntland waa salaamaya. Marka ugu horeysa, dadweynaha waxaanu ka raali gelinaynaa hawshan iyada ah ee dhacday, laakiin sababteeda madaxweynaha uunbay dusha u saaran tahay. Sababta ay tahay, waxyaabahan waa masiirka ummadda weeye. Wax qof keliyihii ku siduu doono ka yeeli kara oo ku tikrifali kara maaha. La tashi buu ka diiday, wadahadal buu ka diiday, annaguu naga diiday, wuxuu ka diiday culamaa udiinkii oo u tagtay uu ka diiday. Marka taasaa keentay hawshaas inay dhacdo.
Maxaad diidan tihiin idinku? Ma xubnahaad diidan tihiin mise inuu isagu keligii madaxweynuhu wax magacaabo? Waxaad leedihin musharaxiintu waxa ku yeeshaan oo dadka kale wax ku yeeshaan.
Horta intaan musharaxiin kale la gaadhin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, guddoonka baarlamaanka intuba, waxaana process 2015, 2008, 2013, inta uu yani xeer ee uu soo magacaabay madaxweynuhu mid kasta, waxa weeyaan waxay ahayd wax laga tashaday oo lagu heshiiyey. Maanta ka horna ma aanay dhicin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo isku khilaafsan. Waxa loo adeegayaana waa ummadda weeye. Taas waa kaan leeyahay ummadda reer Puntland waa ka raaligelaya, laakiin in baa yidhi meesha kulilaayo geelayni waa maray. Waxa weeyaan wax masiirkii ummadda oo la elaya ama la maroorsanayo oo si qaldan loo isticmaalayaa tiye, waana saxmaysaa insha Allah biidni illahi tacaala. Taasunbaa sababtu ay tahay.
Marka xal kaleba weyden inaad guddi kasoo daba saartaan maahane?
Xal kale waa weynay. Soonidan kula maaha, xitaa ergaa loo diray oo culamaauddiin baa raadisay oo la diiday, wax walba waa la sameeyey oo dad kale oo caadiya oo reer Puntland baa u tegey.
Madaxweyne Gaas oo aan goor dhaweyto khadka taleefonka kula xiriirnay wuxuu sheegay in hawshan ay aad adigu ku dhaqaaqaysid ay tahay mid laga soo diray Xamar. Sidee u aragtaa?
Waxaan u malaynayaa nin daad qaaday xundho cuskay bay ummadda Soomaalida tiraahdaa. Waxa weeyaan definitely dad wada shaqaynaya wax waa isku khilaafaya. Xamarna in ummadda reer Puntland lagu jahawareeriyo yuun baa loo samaynayaa. Xamar nin ku xidhan manihi. Cabdiweli iyo Farmaajo inta ay iswacaan wiigii, waxa weeyaan laa cadad walaa xisaab. Waad weydiin kartaan Cabdiweli, waad weydiin kartaan, waxaad weydiin kartaan Farmaajo. 24-ka saacadood waa online weeye. Waxa weeye haddii cid lagu xadinayo, iyaga isku xidhan, iyagaa isyaqaanay, iyagaa Maraykanka wada joogay jaaraha, iyagaa yani very close friends ah oo family friends ah. Marka anigu wadaniyada iyo soomaalinimada un baa gelisay arrintan, wax kaloo aan ka hadlaana ma jirto. Waxaan leeyahay, war nimanyow, sidan aad wax u wadaan waa qaldan tahay. From day one ayaan lahaa, war way qaldan tahay, ha laga daaya, aan wada hadallo. Laakiin xisaabtankan iyo gaaladan waxa la marinaya aadayo iyo waa Itoobiyadii hore, Itoobiyadii hore iyo war adeerayaal waxani inama anfacaane. Ummadda 30 sana ku dhawaad bay bilaa dowlad hayde, dadka ha loo naxo. Haddii dadka ha loo naxo la yidhaahdo, yani qalad loo arko, waxay la tahay waa nasiib darro. Laakiin dowlad federaala meesha ku jirtaan jirin, cid kale ku jirtaan jirin. Waa fakarkayga, waanan cabiraa fakarkaygaan, marna kama leexdo, cidna kalama leexanayo. Cabdiwanaanaan uga leexanaynin. Farmaajo waa madaxweynaha, hadduu qaldan yahay, yes, waan u sheegay, waxaan ku yidhi waa qaldantihiin. Dhaqaalaha marka lasoo eego iyo resourceka dalka, wax qaybsigii iyo ciidamada, waa laga yaabaa qalad aanu leenahay dhinaca ciidamada inay tahay. 2400 bay ahaayeen, annagii naga soo dhammaan weydi. Waxaa la weydiinayaa Jenaraal Siciid Dheeraa la weydiinaya. 2100 ciidana yaanu qornay, magacoodii biometrigii la sameeyey 300 baa harsanaa. 300dii baa habkii aanu dhamayn lahay ilaa shantaas sanadood ay nagu qaadatay, iyadoo processku diyaar yahay baanu anagu doorashada ku guuleysanay, aanu qabsanay madaxtooyada. Marka haweyaan dambi aanu leenahay haddaanu cid kala marmarino shaqayn mayso. Ummadda wax badan baa kaga lumay markaan runta kuu sheego intii aanu maamulka joognay oo xaqiiqa ah. Laakiin ma rabo inaan idhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyo ka idhaahdo. Ummadda reer Puntland baa og, laamiyo iyo dariiqyo dhan oo meesha ka baxay baa jira. Yacni ma rabo wax walba inaan gudagalo, laakiin dembi Uu leeyahay madaxweynaha hogaanka, aniguna aan wax kule ahaan karo baa jiro oo fara badan. Marka yaan Xamar iyo la aadine, tan waxaa ka jira 7da habeennimo iyo 7da subaxnimada Boosaaso waxbaa lagu dilaya dadkii taxpayerska ahaa ee annagu aanu lacagta ka qaadan jiray ee ay ahayd inaanu amnigooda sugno, baanu ka adkaan kari laana. Maxaanu cid kala u eedaynaa, Jaamac?
Marka dabcan dee adiguna mas-uuliyadda qayb baa ku lahayd, soo maaha?
Dabcan mas-uuliyadda qayb baan ku lahaa, laakiin markana anigu madaxweyne ku-xigeen ahaa ee aan joogay ee uu maqnaa ee dalka lagu soo duulayay, hadday heshiis iyo hadday nabad tahay iyo hadday Shabaab tahay, reer Puntland baa la weydiinaya waxaan anigu qaban jiray iyo waxaan ahaa. Adduunka ma aanay dhicin madaxweyne dalkiisii inta lagu soo duulay Addis Ababa jooga oo Maraykan sii aada. Adduunka ma dhacdo. Waxa weeyaan riot gaaban oo dad mudaharaadaya waa madaxweyne dalka dibadda uga soo noqdaa yimaada. Taasaa dhacday, reer Puntlandna waa ka markhaati. Marka adeer, ninkii dambigeeyey waa caddaan weeye, waa la isogyahay. Anigu waxaan dadka u qabtayna waa caddaan oo waa kale. Puntland baan ahay, Puntland baan ku dhimanaya, meel kale ugama socdo. Waxa weeye miyihi nin dowlad federaaliya u socda ama jili kale ka raadsanaya ama wax ka doonaya, absolutely miyihi, Jaamaco.
Hadda maxaad u sheegaysaa oo waktigiini gabaabsi yahay, adiyo xukuumaddii aad ka qaybta ahayd oo bil ka yar idiin harsan tahay? Maxaa hadda u sheegaysaa oo markaad sanad joogtay ama 2 sano u sheegi weyday, madaxweyne ku-xigeen?
War intaaba waan sheegayey.
Haye.
Ilaah baa markaa, dadkana waan u sheegayey waxa meesha yaalla, dadkuna wuu ogyahay. Responsibilitygu marka uu joogo isagay saaran tahay. Ma keliya oo uu maqnaa oo wax dhaceen oo aanay siday ahayd uga soo bixinin totally ma jirto. Haddii madaxweynuhu doonayo inuu madaxa dadka isu geliyo oo dowladdii madaxa isu geliyo oo wasaaradihiisa haystaan oo wasiiradiisa haystaan oo diinsiyadiisa haystaan oo meel walba dhibaata ka taagan tahay, madaxweynuhu mas-uuliyadda ha qaado.
Madaxweyne ku-xigeen, musharaxiintaa la kulantay dabcan maanta, maxaad ka wada hadasheen?
Musharaxiinta waa deeq badan oo ah inay ku qancaan, isla markaa aanu isla falanqayno guddiga aanu soo saarana inay noqoto guddi ummadda reer Puntland u shaqaynaysa, u dhexdhexaada, si yacni xirfadaysan oo cadaaladi ku jirtana ugu shaqaynaysa inay noqoto. Iyana way ku qanceen.
Guddoomiyaha baarlamanka ayaa ku qoran warqadda inaad isna la tashatay. Fikraddan miyuu kula qabaa?
Guddoomiyaha baarlamaanku yes, wiila qabaa fikradda. Waa ka wada hadalnay, waa iska aragnay, waa ka wada fadhiisanay, isku fakar baanu ka nahay.
Adigina guddi baad soo saartay, guddigii horena way joogtay. Hadda maxaad ku talinaysaa marka in looga gudbo marxaladan?
Wal marxaladda looga gudbaya waxa weeyaan, Puntland waa lagu yaqaanaa, waxaana waa iska dhacaan. Puntlandna nabad iyo wada hadal iyo wada xare iyo iscelcelin bay afar yay intaa kusoo gaadhay, aakhirkana taa un bay noqonaysa.
Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Camey. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad la hadashay Dabrani Media.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
DMI.